Dhadhan ma samaynayso saddex nin oo Habar Jeclaa markay tartamaan, wax dhadhana ay samaynayso. Ama jago saraa la siiyaa oo si uu dee jagadaas ku mashquulaya, ama waxaa la ama jeebkaa loo buuxiyaayo.
Siyaasi Bogi, markaa ma in wax laysa siiyo mise cod bay ku soo baxeen? Miyaanay saxayn hadday xataa isku reer yihiin, soo codku may soo baxeen? Dad badan waxay isweydiinayeen Siyaasi Bogi in badan buu hadlay, waxay lahaayeen hadalkiisan xooluu ku doonayay madaxweynaha, waxbuu kaga doonayay. Ba arrintaa maxaad ka leedahay?
Saddexdaa xusbi qaran ee bariga Burco guddoomiyayaashoodu ay yihiin, laba xusbi qaran, midna Awdal ha la siiyo, midna gobolka Hawd, xabadna barigaa Burcaha. Cabdiraxmaan Ciro maroodi baa loo dhiiboo layidhi dhagaa qabo. Dal baaba'san ay ciidamo beeleeda ka samaysan yihiin, dhaqaale jirin ayaa loo dhiibay iyo niman Garxajiso.
Siyaasi Bogi, adigu mar dhexdii aad waxaad ka hadashay arrinta xisbiyada, saddexda xisbi qaran. Bal arrintaas iyada maxaad ka tiri xisbiyada bal?
Weliyow horta 18 Maygii dhoweyd waan yara jucjucsanaa, maalinimadiina maan iman fagaarihii, habeenkiina xafladdii maan iman. Markaan ku yar noqdo fagaarihii la fadhiyey, ishaydu waxay qabatay saddexda guddoomiye xisbi qaran oo isdhinac fadhiya. Saddexda ninbana waxay ka soo jeedaan bariga Burco oo aanana ka soo jeedo. Waxaad mooddaa Somaliland lix madaxweyne oo ku yimi nin qof iyo cod ayaa maanta uu kii u dambeeyey ka talinaya. Yacni waxaa la odhan karaa Somaliland xagga doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda horumar muuqda oo indhaha caalamka soo jiidanaya ayay ka gaadhay. Waxaan rabay markaa 18 Maygii dhoweyd wuxuu ahaa mid aad iyo aad aan odhan karo dhulgariir buu ahaaba. Hubka la soo bandhigay, sidaa dadka loo soo abaabulay, aad bay u qurux badnayd sidii loo xusay 18 Maygii ugu dambeeye ee xisbiga muxuu ahaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaad moodaysay inay ka duwanayd kuwii hore. Waxaase indhahaygu ku dhacayeen oo aan runtii aan islahaa isleeyahay waxaa ka qurux badnayd saddex ninoo isku degaana oo isdhinac fadhiyo laleeyahay waa saddex guddoomiye xusbi siyaasadeed oo qaran. Imay soo jiidan aniga. Soo jeedin baan markaa samaynaya. Anigu malihii ilamihii oo dalka dhakada kama haystee, laakiin waxaan soo jeedin lahaa si siyaasadda Somaliland ay u qurux badato, aniga degaamadan ka soo jeedana ay dani ugu jirtaa, saddexdaa xusbi qaran ee bariga Burco guddoomiyayaashoodu ay yihiin, laba xusbi qaran, midna Awdal ha la siiyo, midna gobolka Hawd, xabadna barigaa Burcaha u hadho. Dabadeed waxaa meesha ka baxaya Habar Jeclo oo ku burburta siyaasadda. Waa lagu burburaa. Habar Jeclo oo siyaasadda ku burburta degaanka aan ka soo jeedo way kaga badbaadaysaa. Somalilandna waxay ka helaysaa waxaa macaanaanaya oo qurux badanaya saaxaddii siyaasadda Somaliland ayaa waxay noqonaysaa mid furfuran oo dhadhan samaynaysa. Gobolka Awdal saajin ha la siiyaan odhan lahaa, Kulmiye waan ku talin lahaa. Kaahna qaba ha la siiyo oo gobolka Hawd ha la siiyo ayaan ku talin lahaa. Waa laga yaabaa inay in badan oo degaamada aan ka soo jeeda ahay ay ka xanaaqaan hadalkaa oo yidhahda muxuu xusbiga u leeyahay hebel ha la siiyo. Dee anigu waxaan rabaa degaankayga qunuma rabe, saaxadda siyaasadda Somaliland oo macaan inaan ka dhex ciyaaro ayaan doonayaa, oo siyaasad furfuran oo aan qabiil iyo reer kursi ku doonayn, oo qofka aqoontiisa, taalankiisa iyo uu la yimaado lagu doorto, uu bulshadoo dhan ku kasbado ayaan ka jecelay mid reer wado, kaasaan ka jecela.
Way Siyaasi Bogi, markaa ma in wax laysa siiyo mise cod bay ku soo baxeen? Miyaanay saxayn hadday xataa isku reer yihiin, soo codku may soo bixin?
Niyow, waxaad moodaa dee markaynu naano cod bay ku soo baxeen. Horta saaxadda siyaasaddu niyow way wejiya badan tahay.
Waxaa ku dhex jiraysa sida loo kala xarfad badan yahay. Haddii la yidhaahdo labada ninee saddexdaa ninee guddoomiyaha ah waa cod bay dee ku soo baxeen, waa run, laakiin codka ha ku soo baxaane waxay rabtaa meeshii Somaliland waxaad mooddaa inaynaan weli kala saarin waxaa la yidhaahdo qabiil iyo qaran baynu isdhinaca wadnaa, waana in Somaliland hor taagan oo horumarkii ka hor taagan. Mar walba waxaa la odhanayaa saddexda guddoomiye waa reer hebel, waa hee, waa bariga Burco, waa reer hebel. Dee markay sidaa tahay, marka iminka la tartansiiyo dhadhan ma samaynayso. Saddex ninoo Habar Jeclaay markay tartamaan wax dhadhana ay samaynayso, kala raacisteeduna dhadhan ma laha. Soo maad fahmin? Waxaa ka qurux badan iyadoo ay saddex ninoo kala jaada yaa oo mid Awdal yahay oo weliba ay ka baxsantahay beeshii dhexe. Awdal nin ahay waa inuu la tartamo gobolkaa Hawdo aan mar qura tartaminina, oo de waxa weeyaan haddii la yidhahdo xaggii halgankii iyo dhinac walba marka laga eego, runtii gobolka Hawd waa meeshii Somaliland markii la xoreynayey de waa saldhiggii la fadhiistay. Laakiin waxaad moodaa mar walba oo la cayaarayo oo ama dacaamkii la sheegayay iyo wixii marka wax la qaybsanayo, Hawd dib baa loo dhigaa. Hawd waxaan odhan lahaa markaa siyaasaddana dee rag baa kaga jira gobolka Hawd. Waxa fiican in laysu tanaasulo, waxa fiican in wax laysu oggolaado. Deeqdu lacagta qura maaha, deeqdu lacagta qura maaha. Deeqdu maskab aad haysato ayaa la bixiyaa. Anigoo maanta maskab ama golayaasha qaranka ku jira ayaa nin iga wanaagsan arkayaa oo hadduu doono ama iga degan ama iga da'weyn ama masalan haddaan guurtida ku jiro waa inaan uga baxaa anoo qarankii u danaynaya dee. Marka anu waxaan jeedaa in qaranka loo daneeyo.
Way siyaasi Bogi, madaxtooyada xafladdii ka dhacday habeenkii dhow 18-kii May waad dabcan waad ka muuqato, kamaad dhex muuqanin. Dad badan waxay isweydiinayaan siyaasi Bogi xisbiga Wadani oo markii hore mucaarad ahaa buu la soo halgamay, bal maxaa sababay inaad ka maqnaato xafladdii weyneyd ee dad badan ay ka dhex muuqdeen, muxaafid iyo mucaaradba?
Niyow horta waan garanayay in laytabayo, laakiin waxaa meesha ku jira marka hore uu qofku wax doonayo, markii hore aan wax doonaynay daadkii xaabaalan ahaynoo dad badan baanu sidanay oo waxyaabo badan baa nala huwan baa wadataan kanaa wadataan. Marka in nalagu dacaadiyana maaha. Waxa waana yar xanuunsanayay, waxaana yar diiday markii meeshii la wada galay ayaan isiri qaar Somaliland caayayay yay ku ag fadhiisanay oo laygu yidhi way galeen. Aniga waxba ma qariyo mogta, waa lay qaar Somaliland caayayey baa ku jira. Dabadeedna waxaan sidhi nin Somaliland caayayey haddaad ag fadhiisato dabeedna kamaradu idin wada qabato, ar iska badda.
Dad badan waxay isweydiinayaan siyaasi Bogi in badan buu hadlay, waxay lahaayeen hadalkiisan xooluu ku doonayay madaxweynaha, waxbuu kaga doonayay. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Warriyow, horta waxaa inta badan jirta hadalladaydii Somaliland hadalkayga waana la eegaa, waana la daawadaa, waana la qaataa, laakiin way bedelaan. Horta anigu marka hore nin lacag doonayey maan ahayn. Waxaan doonayaa nin doonaya in aan dadkan u shaqeeyo, bulshadan iyo qaranka Somaliland, oo aan isleeyahay waxbaad ka bedeli kartaa, saamayn baad ku yeelan kartaa haddii xil laguu dhiibo ayaan ahaa. Hadalkii aan idhina waa la bedelo, xoole i dhiib iyo xil iyo waxbay shubayey muu ahayn. Hadalkaygu hanjabaad buu ahaa. Eg, wuxuu hanjabaad u ahaa aniga haddaad iga tagto anigoo kale waan soo halgamay oo Waddani de waan soo halgamay, lixlihii Waddani baan ahaa. Waxa markaa codkarna waan ahaa oo Kulmiye markaan hadlo waa kuwii qaylinayey, 100 jeerna way baayaceen, waana kuwii qaylinayey. Marka ninku markaad codkar yahay uu soo halgamo, waxaan idhi ama jago saraa la siiyaa oo si uu dee jagadaas ku mashquulaya, ama waxaa la ama jeebkaa loo buuxiyaayo, anigu xoolabama soo qaadin, ama jeebkaa loo buuxiyaa ama jago saraa la siiyaa. Haddii kale intuu ku dumin lahaa jeel baa la dhigaa.
Shanta sannadood haysa jeel la yskaga haya. Horta anigu kelmaddan aan idhi ay rogrogayaan dadku taasay ahayd. Waxaana u lahaa wax badanoo dagaal oo aan Waddani ku qaaday. Markii dambeba maan jeclaysanayn inaan Waddani la dagaalamo. Arrintii aan ka hadlayaan lahaa ama jeel ama jeeb ayay ahayd. Intaan dumin lahaa tacabkayga inaad xidhaa wanaagsanayd oo aad jeeli geyso ama jeebka lay buuxiyo, aan dabeedna siyaasaddaba intaas kaga tago, aan dabadaha iyo dhulkaa iska meeraysto, iska dawaqo, ama dee jaga saraa loo dhiibaa baan lahaa. Horta hadalkaas way bedbedeleen, xooluu doonayey, waxaasay shubeen. Mid baan laakiin halkaa kaga yar faa'iidaysanaya. Horta may ahayn inaan Cabdiraxmaan Ciro ku qayliyo gebigiisaba. Cabdiraxmaan Ciro maroodi baa loo dhiiboo layidhi dhagaa qabo. Dal baaba'san ay ciidamo beeleeda ka samaysan yihiin, dhaqaale jirin ayaa loo dhiibay, iyo niman Garxajiso 34 sano oo manaa iyagoo halkaa ka soo qaylinaya, isagoo maroodi dhagaa haya ayaan ku qayliyey. Caadifi baan ahay, inaan la hadlaba may ahayn runtii marka runta la sheego. Welina maroodigii buu dhagaa hayaa. Ciidamada beeleedka dal sagxadda laga soo bilaabayo waxaasuu u yimi.